Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Ii cug cirka, ii cug.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin baa wada salaamaya asxaabta Facebooka sida tooska igala socota. Waan idinku soo dhaweynayaa bogga. Waxaan ugu talagalay in aan caawa in yar idin yar iftiimiyo qaabka uu ku gabagaboobi karo, qaabka ku gabagaboobi karo ololaha doorashooyinka Somaliland. Waxaan caawa aan idila socodsiin doonaa bal caasimadan Somaliland Hargeysa ololuhu siduu yahay, loolanka doorashadu sida uu ku gabagaboobayo, iyo dabcan saadaasha caasimadda Somaliland sida laga yaabo inay u ekaato doorashadeedu. Waxaan soo galay magaalada Salaasadii, waxaan la kulmay, waa Salaasadii bisha 6dii bisha, waxaana la kulmay oo aan kulan soo degitaankii magaalada Hargeysa ahayd maalin xisbiga Kulmiye uu leeyahay. Sidoo kalena waxaa ku xigay UCID, way soo wareegtay, haddana waxaa lahaa xisbiga kale isaguna ah mucaaridka ee ka ugu weyn mucaaridka lagu tilmaamo labada xisbi mucaarid marka la eego xisbiga muxaafidka ay aad isugu bambaxeen doorashada. Waxaan rajaynayaa si fiican i maqlaysaan. Qofkii haddaan idin maqlaynaa halkaas aad iga sheegi doontaan in aad i maqlaysaan iyo kale. Inaad maqlaysaan baan rajaynaya. Hay, weli codka ma tijaabin. Haddii aad codka maqli weydaan, waxaan jeclaan intaan barnaamijka qaybteeda aan cabirayo aanan gelin in aad halkan ka sheegtaan. Codka ma maqlaysaan ayaan Maxamed Haabay tiri. Sidoo kalena waxa aan rajaynaya inaad maqlaysaan. Waan ku maqlaynaa. Aad baad u mahadsantay Cabdiraxmaan Maxamed Iid, weliba si fiican ma Cabdiraxmaan, aad baan ku salaamay. Waxaa la yidhi warba ogaajo kulul doorashada Somaliland. Doorashadani waxa weeye doorashadii ugu adkayd markay noqoto loolankeedu, heerka uu daadegay loolankeedu waa mid xooggan. Loolankeeda waxaa ugu sababa doorkan sida Somaliland ay u taqaano, waxaa sharaxan laba madaxweyne oo ka soo jeeda beesha dhexe. Waxa weeyaan Somaliland waxay dhahdaan beelaha darafyada iyo beesha dhexe. Beesha dhexe iyo loolankeeduna waa la yaqaanaa. Marka madaxweyne uu ka yahay Somaliland, loolan adag iyo siyaasada ayaa kaca. Waxaan xasuusanaa, Allah u naxariistee, madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal loolankii lala galay ilaa Boorame iyo Hargeysa. Marka inkastoo saameynta una yeelanin loolanku, haddana loolanka doorkan sanadka 2017-ku waxa uu u kala jajabay ama bulshada u kala saaray meelo hoose. Marka lama odhan karo maxaan ku rahday koox heblaayo ama deegaan heblaayo ayaa kasoo horjeeda deegaan heblaayo kale. Isla deegaan keliya, waax keliya, xaafad keliya, guri keliya ayay doorashadani saameyn ku leedahay. Waxay saameyn ku leedahay nin iyo xaaskii ama gabadh iyo ninkeedii. Marka loolanku halkaas ayuu taagan yahay. Waxay xisbiyadu soo gabagabaynayaan berri laga bilaabo 21 cisho oo aad fiidiyoya daawanayseen, muuqaaladooda dibadda intiina dibadda joogta aad la socoteen ololaha isku soo baxa ah. Laakiin waxaa hoosta ka jiray loolan aan inta badan saxaafaddu qabanin oo ay samaynayaan labada dhan. Tusaale waxaynu soo qaadanaa magaalada Hargeysa, qaabka loogu loolamaya wuxuu egyahay qaab aad muddo inuu ka yara duwan yahay meelaha kale, waayo Hargeysa waxay haysaa ama gobolka Maroodi Jeex codka ugu badan waa 249,000 oo qof ayaa isdiiwaangeliyey kaararkuga qaadanaya. Marka 249-kaas iyo weliba 200 iyo dhowr iyo labaatan dheeraada inay wax ka maqnaadaan baa laga yaaba, laakiin codka ugu badan marka la isku eego Somaliland 704 qof, 400 oo kun oo codaynaya waxa ay Codkooga dhiiban karaa dabcan tirada 740-ka in ka yar. Bring the camera. Raallihada, waxaan isku daya inaan akhriyo fariimaalka haddii dhegeysaan. Camera maxaa sheegay ninkaasi? Haddii aydan codka maqlaynin, ila socodsiiya. Ma maqlaysaan marka ugu horeysa? Internetka ayaa xaggan Hargeysa kolley iska yara culaysa. Marka codka dad maqlaysaan haa kusoo qor, haddii kalena ma maqlayno. Dabcan magaalada Hargeysa ayaynu haddaba eegaynaa. Caasimadda waa codka ugu badan magaalo ahaan marka magaalooyinka loo eego ee laga yimaado gobol gobol iyo waxa degmada degmooyinka ugu ballaadhan ee marka degmo laga hadlayo, gobolka Maroodi Jeex ayaa ah gobolka ugu degmooyinka dadka badan. Dhul ahaan uguma weyna, laakiin dad ahaan ayaa la sheegaa inuu tir ahaan badan yahay. Taana waxaa muujinaya tirada codka ee ah 249,224-ka cod, oo meel kale oo Somaliland codkaasi aanu jirin meel laga filo. Marka laakiin habka ay u ololeynayaan labada xusbi ha u qaadanina. Fagaarayaasha waxaa ka muuqda beerta xorriyaddiisu soo baxeeda, wax macnaa ay samaynaysaa ma jirto. Waxaa ii suurta gashay in maalintii aan kasoo degay Hargeysa aan imid 6dii bisha in ay ahayd maalintii Kulmiye, maalintii ku xigtayna maalintii Waddani UCID, tii ku xigtayna ay ahayd maalintii Waddani. Deetana ay soo wareegtay, maantay dib u soo wareegtay oo ay ugu dambeeyeen xisbiga UCID ay dib u bilaabeen, oo ay ugu dambayso maalintii 21aad ee xisbiga UCID ama toddobadii cishee xisbiga UCID ku lahaa. Markaa saddex meelood oo min toddoba ayay xisbiyadu lahaayeen. Marka xisbiga UCID ololaha uu galay waxa uu 75% culayska saarayaad odhan kartaa xisbiga Waddani in aanu deegaamada la odhan karo ama degmooyinka la odhan karo xisbiga UCID cod ayuu ku leeyahay in aan cod laga siin. Waynu maqalay Faysal Cali Waraabe khudbadaha u jeediyey, culayska wuxuu saarayey oo uu inta badan weerarayay xisbiga Waddani hoggaankiisa ama mushaaraxiisa. Kulmiyana sidoo kale. Marka waxay noqon kartaa laba xusbi oo dhinac ka soo jeeda iyo hal xusbi. Haddana sida kale maaha, xusbiga UCID wuxuu doonaya inuu labada xusbiba uu ka badiyo oo markaasi uu codka ugu badan helo. Laakiin doorka taariikhda xisbiga UCID uu soo jiray weligeed ma gaadhin heerka ugu hooseeya ee taageero ee uu haysto. Xisbiga UCID aad ayuu u hooseeya taageeradiisu. Xisbiga haddaba markaa labada xisbiyeed inta badan dadku xiiseynayaane Kulmiye iyo Waddani ama Waddani iyo Kulmiye, kolba kaa jeceshahay soo horreysay, waa labada fagaaraha isugu soo baxaya 13-ka bisha ee bisha November oo ah Isniinta. Habkay u ololeynayaan haddaba waan idinka soo yarbooday ayaa xisbiga Kulmiyaynu soo qaadanaya. Tusaale ahaan magaaladan Hargeysa wuxuu uga ololeeyaa hab ka duwan labada xisbi ee kale. Beerta Xorriyadda isku soo baxeedu waxaa xisbiga Kulmiye aanu culays ku saarin in dad badani ay buuxiyaan beerta Xorriyadda. Degmooyinka ayuu ka ololeynayay. Marka sida daawateen waxaa laga yaabaa sida matalan degmooyinka 60-ka Juun, degmada Axmed Dhagax, degmada Maxamuud Haybe way daadajiyeen ololaha. Taasina waxay suurto gelisay xisbiga Kulmiye in dad badan oo Hargeysa degmooyinkiisa kala duwan ay dareemaan oo aan iman karin fagaaraha beerta Xorriyadda. Beerta Xorriyadda dadka yimaadaa 95% waxaa lagu qiyaasay inay yihiin dad aan haysan kaadharka codadka ee la codaynayo. Dhallinyaro, caruur ayay u badan yihiin, dad aad u yaryar bay badan yihiin runtii, oo kuwa baabuurta fuushan magaalada cararaya. Xusbi kastaba, saddexda xusbiba, dadka aad xukunkooga iyo sawaxankooga maqlaysaan waa kuwa ay daadooda aada u yartay. Haddaba waxaa la iskula daadegay oo la iskula dhaadhacay heer hoose oo ah habka codaynta ee ololaha.
Sida waddamada Yurub oo kale ayaa waxaa la iskula tegay in albaabada la isku garaaco, waraaqa la qaybiyo, dadka kaadhka haystay waayeelka ama daadoodu ay ku filan tahay dee kaadhkiiba qaatay ee aan ololahan iyo damdamta aan dan ka lahayn. Magaalada Hargeysa waxaan dareemay anigoo dhexdhexaadka ah saddex xusbiba in xusbiga Kulmiye uu xagga ololaha ee degmooyinka uu isagu yahay kaga horreeya labada xusbi ee kale. Sidoo kalena dhinaca markay noqoto buuxinta beerta xorriyadoo tirada saxda ay qaado aan la garanayn, waxa iyaguna abaabulkeeda, keenista dadka iyo qabanqaabadeeda dadkii aan la sheekaystay madax bannaana ay sheegeen in xisbiga Waddani uu taasi kaga horreeyo. Laakiin xisbiga Waddani waxa uu ku liitaa magaalada Hargeysa inuu degmooyinka kala duwan ee magaalada uu ka samayn karo isu soo bax degmo walba si gaara looga sameeyo. Taasi waxay muujisay markaa in muuqaal xisbiga Kulmiye magaaladan Hargeysa oo codka ugu badan uu yaallo iyo gobolkaba la saadaalin karo in xisbiga Kulmiye uu codku helayo. Marka xisbiga Waddani ayaa isaguna degmooyin waxaa jira markaanu ka baxna caasimaddan idhaahna xisbiga Kulmiye ayaad moodaa in xagga degmooyinka ololaha ee xaafadda iyo waaxyaha iyo soo baxa sida aragteenba uu isagu ugu badan yahay. Dadka markaa saadaalin waxay leeyihiin xisbiga Waddani ayaa fariintiisu aad moodaa inay aada u gaadhay, laakiin haddana tii kale khilaafka ahayd ee degmooyin iyo dadka sida ay musharaxiinta saddexda musharax iyo saddexdooda kale ugu codaynayaan iyaduna waa gooni. Taas waa gooni. Sidoo kalena waxaynu yaro eegaynaa matalan Ceerigaabay tegaynaa. Degmada Ceerigaabo waa degmada ugu weyn gobollada bariga Somaliland. Dhul ahaan gobolka Sanaag oo gobolka ugu ballaadhan, laakiin codkiisu maaha cod dabcan u dhigmaa gobollada kale ee waaweyn dhinaca codbixiyaasha. Laakiin degmadaasi waxaa la isku raacay in xisbiga Waddani gudaha magaalada Ceerigaabo uu aada uga abaabulan yahay, aada uu cod ugu leeyahay. Tirada laakiin gudaha Ceerigaabo ka codaynaysa waa 30,000 iyo wixii ka yar sarreeya. Laakiin gobolka intiisa kale oo degmooyin kala duwan oo Gar Adag iyo kuwa Baran iyo meelaha kale la midka ah degmooyinka kale ay yihiin kuwo iyaguna hawl u taalla xisbiga Waddani in uu cod ku helo oo uu tirada ugu badan ee uu Ceerigaabo ka helayo inuu isna ka helo. Dhinaca kale u dhegana waa cagskeeda degmada Boorama waa caasimadda gobolka Awdal, iyaduna cod badan oo aad u badan bay haysaa, laakiin waa meesha ugu adag ee loolanku ka socdo. Galabta waxaa u baxay madaxweyne ku-xigeenka oo kusoo gunaanadaya loolanka iyo abaabulkii xisbiga ee maxaan ku rahday maalintii ugu dambeysay Kulmiye oo berri oo Khamiisa, Jimcaha ku xiga Waddani baa leh. Marka magaalada Boorama waa meelaha xamaasadda ugu badan ee doorashadu ay ka taagan tahay, waa ta ugu weyn baa la yidhahdaa sanadkan. Xamaasadda ugu weyn waxay qaadanaysaa baa la yidhahdaa magaalada Boorama, sida ay warrameen xubno xisbigiyada ka madax bannaan oo aan xisbina ahayn, sidoo kale qaar xisbiyada kala taageera ay kala sheegeen. Waxay isku wada raacsan yihiin in magaalada Boorama ay tahay magaalada loolanka xiisadeed ee deegaanka saameeyey taariikhdaanu soo marin doorasho Somaliland oo gobolkaasi Awdal iyo Somalilandba ka dhacda. Gobolka Togdheer tirada marka la eego degmada Burco iyo gobolka Togdheer guud ahaanba codadku dabcan waa gobollo kale oo aan gobollo loo yaqaano oo degmooyin ahaana ayaa codkiisu uu ku jira, sida degmada gobolka Daadmadheedh oo degmada maxaan ku dhahday Oodweynaa iyo degmooyinka kale ee hoos yimaada oo ay ka mid tahay degmada Buuhoodle oo aan cod saa u badan aan lahayn, laakiin gudaha magaalada Burco iyo nawaaxigeeda ayaa codka ugu badan yaalla. Halkaasna waxaa la sheegay in xisbiga Waddani Oo hawl culus ka galay, oloola adag ka galay, dad badan isku soo saaray. Sidaa daawateen fagaarayaasha ay aada u buuxiyeen beerta xorriyadda, maxaa ku dhahdaa, khayryada Burco. Laakiin haddana dhinaca kale xisbiga Kulmiye taa uu kaga daba yimid. Weli ma cadda codkaasi Waddani inta uu kaga badan karo Kulmiye. Dadku waxay leeyihiin, anigoo si dhexdhexaad u ah runtii oo aan xusbina ahayn, waa xogtii aan ururiyey, telefoonada ku hadlay, dad aan ku kalsoonahay ayay sheegeen in ololihii qaabkan hoose u daadegay ee degmooyinka iyo dadka lala hadlayo intaasi uu Kulmiye ku helay taageero laysku halayn karo. Waa sida ay sheegeen ee hadalka u dhigeen, taageero laysku halayn karo. Marka xisbiga Kulmiye iyo Waddani oo iyagu kuwa isku soo banbaxay, codadka meesha kala saaraysa ee iyagu kala saari doona maaha gobolka Togdheer. Hargeysa waxaa aada loo tuhunsan yahay mooye wax kala soo bixi karaa war uma hayno, laakiin tirada ugu badan iminka degmo degmo marka loo saaray, gobolka Maroodijeexaan joogo uu kulmiyeysay oo xusbi Kulmiye ayaa loo tirinayaa cod ka badan, laakiin Togdheer sidoo kalena Kulmiyaa la dhaa, laakiin haddana taa lama xaqiijin karo, waayo xubno culculus oo kasoo jeeda gobolka iyo deegaanadaasi bariga ayaa xusbiga Waddani aada uga ololeeyey oo rag kharash badan iyo howlo badan geliyey. Marka taasi taa weeyaan. Marka ololihii wuxuu soo gabagaboobayaa maalinta Jimcaha. Berri waxaa laisugu soo baxayaa bay yidhaahdeen beerta xorriyadda xisbiga Kulmiye. Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa soo gunaanadaya xisbiga Kulmiye oo fagaaraha imanaya. Waxaa laysku garaacayaa hubkii ugu dambeeyey ee loolankaha. Ogow, wax kasta oo doorashada ololaheedii Waddan iyo Kulmiye waxay isku adeegsadeen wax kasta oo maxaan ku rahday ay isku dayeen in bulshada midba mid kale uu kaga didiyo. Tusaale ahaan eedayihiin maqlayni ee noocyada kala duwanaha, wixii lagu tilmaamay aflagaadooyinka, wixii lagu tilmaamay dib u noqoshada dhacdooyinkii lasoo dhaafay, iyo isxajiimeyn fara badan oo xusbiga Kulmiye iyo Waddani ay iswidaarsadeen, taasoo lafteedan aanu ka maqnayn xusbiga UCID oo isaguna ku garab qabtay oo dhinaca Waddani u garaacay inta badan. Marka berri waa Kulmiye, waxaana ku xigaya xisbiga Waddani maalinta Jimcaha oo isaguna doonaya inuu muujiyo cudadiisii ugu ballaadhnayd ee saameynta inuu ku yeesho codadka iyo in kale. UCID maantay ahayd waan dareemay, laakiin xusbi taageeradiisa sidaa weyn loo dareemayay maaha. Laakiin waxaad dareemaysaa inuu haddana magaalada Hargeysa uu xarun ku leeyahay oo aad dad badani ay u soo baxayaan, laakiin aada uga yar xusbiga labada xusbiga kale mucaaridka, labada xusbiga, xisbiga mucaaridka iyo xisbiga xaakimka. Marka bal waxaynu eegi doonaa doorashadu sida ay u dhacayso iyo xisbiga soo baxay. Iminka sansaantu way muuqataa meelaha lagu kala guulaysan karo. Aad bay aniga iigu muuqataa markaan dhegedhegayey, eegay, ka qiyaas qaatay isu soo baxyada degmooyinka ah. Laakiin doorashadani waxay u eg tahay doorasho aanu ka maqnaan karin in murana, Ilaahay laakiin kama dhigo. Xaaladda guud ee dalku aad bay degantay, xamaasad dad ka dhaxaysa oo coloobi ma jiraan, walowda qoslaya, kii kaadhka haysta halkiisa ku haysta. Laba waxaan la kulmay ganacsada oo ii kala sheegay oo ganacsatada yaryar ee dariiqyada fadhiisata, midna calaamad ma sito, calan ma sito, suuqa Hargeysay fadhiyaan, waa saaxiibo. Waxa ii sheegeen labada xisbiya oo kala codaynayaan, laakiin haddana col maaha, waayo nin waliba kaadhkiisu meel ku ridaya, xaq buuna u leeyahay. Marka xamaasadu inta badan waxay ka jirtaa dhinaca social media, dibadda, qurbaha, laakiin magaalada Hargeysa dadku way iska faraxsan yihiin, damaashaadkuna wuu iska socdaa, loolankuna wuu socdaa. Marka waxaan rajeynaya intiina Saxaafadda kala socota dhinaca internetka kala duwan, websiteda, miidiyaha iyo Facebookaba, hala raacina ama ha laab raacina waxyaabaha aad Facebooka ku aragtaan iyo muuqaalada kooban ee laydiin soo diro. Doorashadani waxay kusoo gunaanaday waa doorashadii ugu adkayd ee weliba ay aad u dareemaan bulshadu hoose, bulshada caadiga baa dareensan. Kaadhka maanta ciddii kaadhka haysata, kaadhka doorashada ee lagu codaynayo, kaadhka doorashada anuma haysto, laakiin waa kaadhkaas oo kale waxa uu yahay midka ugu qaalisan ee qofku kolba 10 jeer hubinayo kaadhkiisii inuu haysto. Marka khayr baan idin rajeynaya meel aad joogtaanba. Waxaan rajeynayaa inaan wax idinku soo kordhiyo aad fahanteen, laakiin loolanku waa socdaa. Imikana waxaa soo kala caddaanaysa xusbiga doorashada heli karaa. Waxaynu ogaan doonaa bisha 13-keeda. Waxaa suurtagala haddii xaalad dadka ay isku dayaan in ammaanka xumeeyaan in social media uu hawada ka baxo, inaad Facebooka weydaan, Twitterka weydaan. Taana anigu Cabdilaahi aad baan raacsanay haddii la sameeyo. Marka khayr baan idin rajeynaya meela joogtaan, waad mahadsantihiin. Khayr baan isku ognahay, sidaas iyo nabadgelyo. Haddaad su'aala haysaanna waad soo qori kartaa wixii su'aalaha soo daaya, wixii su'aalaha, su'aalihiinaan sugaya haddii alla idhaa. Haye, su'aala ma haysaan soo maa? Su-aashiisan halkii kayga dad su-aal soo qori karto kooban oo aan cashar dheer ahayn, waxaan isku dayi doonaa in idinka jawaabo haddii alla idhaahdo. Su-aal haddaad haysaan soo daaya, wax su-aala barkay ka baxdaa waa sidaa wey. Insha Allah nala soo socodsii waay. Saaxil ka waran? Waa su-aal wanaagsan, aad bay mahadsantahay Cabdirashiid Maxamed Miya. Gobolka Saaxil, gobolka Saaxil ayaan ka yar booday, waa runta. Gobolka Saaxil ma intii hore mise intii dambe? Ololuhu markuu bilaabmay, furitaankii ololaha gobolka Saaxil, magaalada ugu weyne waa magaalada Berbera. Berbera waxay u badan tahay, saadaashuna tahay, anu saadaal baan ka tirinaya, la socda, anu xisbina may, Wadani may, Kulmiye may, u cidna may. Cabdillaahi Maxamed Cali, muwaadin madax bannaan oo fikirkiisa iyo aragtiyaha jira idiin soo gudbinaya ahay. Sidaas awgeed qofkii xisbigiisa aad siraayad waan yaro duray ha u qaadanin, waa sida ay tahay. Berbera yes, maantaan la xidhiidhay, shalayna waan isla markiiba waan la xidhiidhay. Magaalada Berbera waxay u badan tahay xisbiga Kulmiye. Way jireen xilliyo iscelis ahaayeen, waxaa taa ku markhaatiya isu soo baxyadii ugu dambeeyey ee u dhacay labada xisbiye, Kulmiye iyo Wadani. Beerta Xorriyadda ama Khayriyada, meeshay doonaa ku sheegaan magacyada meelaha isku soo baxayeen, haddaad eegto xisbiga taageerada loogu soo baxay xisbiga Kulmiye u badantay. Laakiin haddana xusuusta, dadku kaadh bay haystaan. Dadkii kaadhka haystay waxaa laga yaabaa badankoodu inaanay soo bixin. Kaadhkaas ayaa la wada haystaa oo dadku ay, maxaan ku dhahday, ay hadhow ku codaynayaan. Marka gobolka Saaxil waxay u badan yahay, gobolkaasi wuxuu u badan yahay, waayo Saaxil intuu ka kooban yahay waa in yar gobolka. Degmada ugu weyni Berbera weeyaan, marka laga baxana waa Sheekh. Maxaa soo raaca? In yaroo kooban. Wixii cod ee yaalla badankeedu waxay yaallaa magaalada Berbera. Marka iyadu waxay u badan tahay, sida aan saadaasha ku hayo, inay noqoto xisbiga Kulmiye. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay in magaalada Boorama ee gobolka Awdal ay tahay meesha kala saari kartaa, tirada culayska ku kordhin kartaa xisbiyada. Su-aashaas haddaan ka jawaabay iyo gobolka Saaxil. Aye, maxaad ka aaminsan tahay doorashada khilaafka ka dhasha ka dhici kara haddii inta ligi? Su-aasha haddaan ka jawaabo, khilaaf inuu ka dhaco doorashada waa suurtagal, laakiin khilaafku intuu leegyahay bay ogtay. La socda, doorashadii dhacday sanadkii 2003-dii, xisbiga Kulmiye uu diiday inuu aqbalo natiijada, isagoo markaasi aaminsanaa in tirada 80-ka cod ee lagaga badiyey ay aada u yarayd. Laakiin dimuqraadiyaddu waxay sheegtaa in hal cod oo la isdheer yahay lagu kala hadho.
Marka hadalkan odhanaya 80 cod buu Kulmiye kaga tegey, wax macna ay samaynaysa ma jirto, waayo hal cod baa lagu kala hadhaa. Marka waxaa suurtagal ah in doorashadan ay ka dhacdo muran dhinaca la xidhiidha tirada soo baxday. Marka khilaaf xun oo dhacaya ma jiro, nabadgelyadana xama yeelayso. Dadku kaadhun bay cod ka ridayaan, natiijaduna waa mid aada loogu kalsoon yahay ilaa hadda. Cid tuhun ka qabta in doorashadani ay noqoto mid laysku qabto oo u diyaar garaysan in ay diido ama ay ogolaato oo ay tidhaahdo annagaa guulaysanay, kuwa kalena way guuldaraysan, way guuldaraysteen, horta ma jirayso. Laakiin natiijada qof waliba wuxuu diyaariyay inuu aqbalo. Wax su'aalaha? Su-aalahaas way dhaafeen, raallihaada. Ha, gobolka Sool, su-aashaa uu soo qoray Nuurudiin Sheekh Xuseen. Gobolka Sool waxaa la yidhahdaa waa gobolka codkiisu hurdo, lama garan karo. Taageerada markaan ka qiyaas qaadano isu soo bixi, dabcan loolankii hore Waddani aad buu uga muuqday isu soo bixi, laakiin haddaan isbarbar dhigno labadii isu soo bixi ugu dambeeyey ee guddoomiyeyaasha Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro, muuqaalka dib u daawo, dadku waxay badan yihiin oo dad badani soo baxeen xisbiga Kulmiye Muuse Biixi. Marka waxaa la sheegaa in gobolka Sool iyo degmooyinkiisa kala duwan in ayuu yahay meelaha loolanka hooseen idiin sheegayo ee qaab ardaayada ah loogu loolamay weeyaan. Su-aalaha dad badisaan ma aad akhriyayo, laakiin qaar baan soo qaadanaya. Marka gobolkaasi codkiisu uu hurdabaley maalinta bisha 13-keeda ayuunbaa la ogaan karaa. Laakiin markay dhinaca taageeradii waxaa noqoto, dabcan niman culculus oo gobolka kasoo jeeda ayaa dowladda ku jira, sida wasiirka arrimaha gudaha oo aada u shaqeeyey, guddoomiyaha baarlamaanka. Marka mucaaridka loo eego, rag xilal aada u muhiima u haya ayaa xusbiga deegaan ahaan dadka codka haysta ee kaadhka haysta ay kasoo jeedaan malaley. Hargeysa ka waran buri qofkaasi, waan ka xumay inaad imika soo birtay. Hargeysa waan ka warramay, Hargeysa waan ka warramay. Qof kale isbarbardhig khudbadihii Muuse iyo Ciro ka soo baxay. Su-aasha way ka jawaabayna haddaan isbarbardhigno. Siyaasiyiin bay ahaayeen, hadallada ay ku hadlayeen hadallo siyaasiyeysan bay ahaayeen oo ay doonayaan midba mid inuu ku magac dilo. Marka aada uma sii rido dheera, laakiin haddana dadku markay noqoto xagga hadalka iyo gaadhsiinta fariinta uu doonayo iyo kabadheerhkiisa, anuu cadaalad baan faraya, Ilaahay bay ka sarreeya, xusbina meey, Muusena uma hiilinayo, Cirina kuma xadgudbayo. Laakiin waxaad moodaa in uu taa Muuse aad iyo aad uga wanaagsanaa xagga bulsho la hadalka, kalsooni wa hadalka, iyo in aan cidi xilliga uu hadlayo hadalla ku darsanin khudbadiisa oonu markiiba qaadan. Marka taa hadallada dadku waxay isku raacsan yihiin in Muuse uu dadka hadalka gaadhsiinayay, tiisa gaadhsiinayay, oo qof bidax iyo midig ka jooga erey uu ku soo tuuray aanu ku darsanaynin. Saas kaga jawaabi karaa. Su-aasha kale ee qofka soo qoray waa maxay? Adigu yaa taageersan tahay? Yaa taageertaa shay? Waxaan taageeraa qadiyadda Somaliland, waxaan taageeraa jiritaanka Somaliland, waxaan taageeraa madax bannaanida ra'yiga, waxaan taageeraa in dadku kala fikir noqon karaan, waxaan taageeraa in bulshadu ismaqli karto, xisbigii doonan hada. Waay, su-aasha kale waxay ahayd, soo daaya wixii su-aaladaysaan way dhaafeen wixii su-aalaha, raalli aada. Qofkan su-aashiisa arki kari waaye ha iska raalli aada. Waay, walaal Gabiley bay tiri. Gabiley, Gabiley waxaa soo qoray waa kuma? Xanan Maxamed miya? Xanan Maxamed, Gabiley. Gabiley marka codka la sheegayo waxa ay ka tirsan tahay gobolka Maroodijeex, waa degmo doorasha laydhaa gobolka Gabiley laydhaa. Marka doorasho meesha noqoto keligii maahe, Gobollo kaloo maqalaa way ka baxayaan daaqadda, sida gobolka Hawd iyo gobollada kale meelaha kale ka jira ee gobolka Maroodi Jeex aan ka tirsanayn. Marka Gabiley waxa ay tahay xarunta xusbiga Kulmiye. Kulmiye ayaa codka ugu badan aan anigu saadaalinaya. La socda, waa saddexdii cishii ugu dambeysay ololaha. Xaq baynu inaynu faallayno, xaq baynu inaynu sheeg sheegno, laakiin anigu Cabdilaahan xusbina may. Yunis Aadan, ma hiil Kulmiye ayaa tahay? Maya, anigoo reer Kulmiye waxay haystaan aan mucaarid ku ahay. Aniga iyo telefishinka barnaamijka kasii daayaaba waxay u arkaan inuu mucaarid yahay. Saas awgeed hiil Kulmiye ma yihi, wixii aan arkay ayaan sheegaya. Saas loo socda. Okay, Balligubadle ka waran? Cabdirashiid Xasan Aadan, Balligubadle iyaduna waa meelaha eeg. Waxa haddaad ku nooshahay wadamada dimuqraadiga ah ee doorashadu ka dhacdo, sida dalka Maraykanka oo kale haddaad degan tahay, waxaa la yidhaha baa jira afka qalaad swinging states ama codka lusha ee hadba dhinac u dhici kara. Balligubadle waxa uu dhici karaa dhinac walba. Codkiisu wuxuu noqon karaa cod xoog u taageera xusbiga Wadani iyo ama xusbiga Kulmiye. Laakiin inta iminka aynu arkayno, labada qoloba aad bay ololeynayaan, ololuhu aad buu adag yahay. Laakiin xaqiiqada haddaynu eegno, tirada iminka sheegatay inay kasoo baxeen xusbiga Wadani, oo ay ka mid tahay degmada iminka qayb ka mida dadka, maxaa ku rahday, bulshada degta xaafadda Axmed Dhagax ama degmada Axmed Dhagax, dad badani waxay sheegeen in xusbiga Wadani ay ka noqdeen in Kulmiye galeen. Marka weli maynaan arag tiro badan oo Wadani intay Kulmiye ka baxday Wadani gashay maalmihii u dambeeyey. Waay, su-aalihiinaan eegaya. Waay, gobolada kolba dhinac nacaweed. Yaasiin Ismaaciil, swinging stateska sheegaysa. Mudane, haddaad ma akhrii karaa haddii aad qoraal dheer soo qorto, su-aashaadu inay koobnaataa fiican si aanu soo qaato aad maanta. Waay, UCID, ma u malaynaysaa in la buunbuuniyey taageerada Wadani ee bariga iyo Burco? Waa su-aasha auna weydiiyey ninka odayga. Anigu fikirkan ka qabo, ma odhan karo waa la buunbuuniyey. Xusbiga Wadani aad buu uga howlgalay gobolada bariga, xoog buu uga ololeeyey, ololo adag buu ka galay. Marka maaha buunbuunin, laakiin haddana xusbiga Kulmiye waxa uu ka dabagalay ololaha mid u dhigma. Xusuusta, waa xusbi xaakim weeyaan, waa xusbi dowladda ah, waa xusbi saameyn ku yeeshay gobolada bariga. Tusaale ahaan gobolka Sool oo kale, ilaa taariikhdii Maxamed Siyaad Barre wixii ka horreeyey 60kii, waxyaabaha ay u qabteen reer Laascaanood xilliga Kulmiye de wuu iska muuqdaa. Marka dadka uu saameyn buu ku yeelan karaa inay xusbigaasi u codeeyaan iyo inay Wadaniba u codeeyaan. Farinka cad, aad baad mahadsan tahay, daacad ayaa tahay baa tiri. Way, su-aala sax waa runtaa bay tiri gabadhaas. Way, xaaladda Hargeysa waa sidee? Hargeysi way qurux badan tahay, waa caasimad wey Hargeysa, 100% aad bay u degantay, waa magaalo aad u qurux badan, wax dhibaatay ma jiraan. Dadka saan idin sheegay, xamaasadda Facebook ee fadhida iyo meelaha, markaa wax dhibaatay haba yaraatay ma jirto. Magaalada waan maray, dhowr meelood baan maray habeen iyo maalin, wax la lex ma jiro. Qofka xor buu yahay calanku doono inuu sudho, laakiin dabcan way jiraan. Waxaa soo baxay caruuro bilaa camal ah oo shaqo u noqotay tani, oo calaamadii xusbiyada sita oo iyagu is ereeryanaya, wax weliba aan gaadhin daadii codaynta. Qaarkood baabuurta ayay jajabiyaan, oo waa dhacdooyin ka dhacay magaalada Hargeysa. Dhinac xaafadu gooniyeyna ma jirto, waa ciyaal bilaa camala. Marka Hargeysa aad bay u fiicantahay, wax dhibaatayna ma jiraan. Waay, xukuumadda Facebooka fadhida, ma fahmin su-aashaada. UCID huuna ka waran, ma is leedahay wuu soo baxayaa xisbiga iyagaas labada kale Okay, su-aasha ayna weydiinayso ayaan Ducaale oo ah: ma u malaynaysaa xisbiga UCID inuu soo baxayo? Anugu daacad baan ahay, xisbiga u malinaya inuu soo bixi doono, laakiin dadka quluubtooda kuma jiro. Mar labaad maan idiin sheegaya, qofkii kaadhka haysta, qofkii kaadh haysta ayaa go'aaminaya. Dadku intay soo baxeen ay kaadhkoogii ay soo saareen, inamay odhanin qof waliba way kaa waxaanu codaynayaa xisbi hebel, deetana madaxyada lama tirin. Markaa ma garan karno, laakiin uma eka, uma eka. Waay, su-aasha kale, muhiimaddu waa ammaanka walaal reer Somaliland. Okay, waay, wixii su-aalaha, su-aal kale ayaa haya. Meelihii aan ka tegay waan idinka raaligelinaya haddaan intaan ka war doonay, laakiin mar labaad haddaad iminka nagu soo biirtay, waxaan ka hadlayaa gebagabada ololaha doorashada Somaliland iyo muuqaalka muuqda ee xisbiyada. Caawa yaro kulayl magaaladu waa la cadceedsanayaa, kulayl badan baa jira ya guriga dhexdiisa waa hot weyn iyo leyrka igu baxaya la socda. Saadaasha Maroodi Jeex yaa ku awood badan? Saadaasha Maroodi Jeex anuusaan u arkayo xisbiga Kulmiye, sidaan dhegedhegeeyey, eegay tirada codadka, eegay degmooyinka uu ka kooban yahay, markaan eegay iyo sida codadku ay yihiin, tirada codka, tusaale ahaan xisbiga Wadani degmadaas leedahay xoog ba looga taageeraa codka yaalla iyo degmada xisbiga Kulmiye looga taageeraa aad bay kala badan yihiin, laakiin haddana dhinac bay raaci karaan. Laakiin marka laisku xooriyo waxay u egtay Kulmiye. Waay, saadaasha imise cisho qaadanaysaa in lagu dhawaaqo? Su-aashaasi waa su-aal meesha taalla. Doorasho markay dhacdo 13-ka bisha, ku dhawaaqistu waxa laga qaaday inay qaadato 3 cisho dambe ilaa 5 cisho dambe. Laakiin arrinta xiisaha leh waxa weeye, iskuulladii waa la fasaxay. Iskuulladu waxay fasax yihiin laga bilaabo maanta ilaa iyo bisha 17-keeda sida lay sheegay. Markaa jaamacaduna waa fasax. Ardayda jaamacaddu waxay ka shaqaynayaan doorashada. Ardayda dugsiyada hoose iyo kuwa dugsiyada dhexda inay guryaha iska joogaan ayaa loogu talagalay xilliga doorashada. Waxaa sababto ay tahay iskuullada ayaa loo isticmaalayaa inay noqdaan goobaha lagu codeeyo. Waay, xisbiga UCID waad kaba saartay tartankii, waa sidee? Mubaarig Xaaji Maxamuud tartanka kama saarin, wuu ku jiraa, laakiin taageerada uu leeyahay ayaa muuqata. Iyanaan been isku sheegin, waxaa fiican in runta ku wada hadalla moogta. Xisbiga UCID wuxuu taagan yahay doorashooyinkii uu soo galay hore ee doorashadii 2003-dii, doorashadii 2000 iyo labiyo maxaan ku labiyo tobankii, tan ayuu ugu liitaa xagga taageerada. Waay, su-aal: maxaa ka jira in internetka hawada laga saarayo? Inta maan maqal in laga saarayo, laakiin anigaaba soo jeedin lahaa in maalinta doorashada lagu dhawaaqayo in social media hawada laga saaro si aanu saameyn inoogu yeelanin dagaalkii wixii la mid ah. Waay, haye, wixii kale su-aala? Taageerayaasha Hargeysa ka waran, taageerada Hargeysa ka waran? Qofkaa soo galay waa soo dhaafnay su-aasha. Dooda beri sideed u aragtaa? Dooda beri waxaan u arkaa inay tahay mid kooban, ka duwanaan doonta tii hore ee dheerayd, laakiin waxaan rajayn lahaa in saddexda musharax aanay fadhiga ku doodin, ay sarajooga ku doodaan oo soo baxo qofka doodaasi gudbin karaya ama aragtidiisa, inaanan loo ogolaanin in sidoo kalena ay qoraallo iyo wax la soo baxaan. Marka doodaasi dood kooban bay noqonaysaa xagga waqtiga, waxaanay u eg tahay dood ka duwan, xoog uga duwan tii hore. Waay, su-aasha kale, raalli hadda su-aasha i dhaafto, su-aalo muhiimad haysaan oon akhriyi waayo, waxaa badan fariimaha ayaa meesha ku badan. Waay, gobolka Awdal xisbigee loo badinaya? Su-aasha waan soo dhaafay. Xisbiga doorashadani meelaha ay saameynta ku yeelatay ee bulshada gobolkaasi degtay magaalada caasimadda waa Boorama. Sanadkan doorashadani cidda aad saameyn ugu yeelatay waa gobolka Awdal. Bulshadiisa degan xoog ayay saameyn ugu yeelatay, waana goobta aan ku yidhi wax kasoo bixi doona cod kala ridi karaa doorashada oo dhinac u badin kara.
Waay Awdal iyaad ku su-aasha maarag. Aad baad mahadsantihiin dadka sida tooska halkan ka daawanaya barnaamijka Cabdillahi Maxamed Cali. Anigoo ugu talagalay in ballaan idin yar iftiimiyo saddexdii cishe ugu dambeeyey doorashada 21-ka cisho socotay ayaa berri bilaabmaysa, oo xisbiga Kulmiya waxaa ku xigaya xisbiga kale ee Wadani. Maantay bilaabmatay, UCID baa bilaabay saddexdii cishe ugu dambeeyey oo ina gebagabeeyey. Kulmiyaha ku xiga, Wadani ayaa Jimcaha ay ku beegantay. Maceeshada Hargeysa waa sidee marka loo eego waqtigii hor? Maceeshada inkastoonan u horgelin maceeshada, waxaan ka sheega waa been. Waxaan ogmuun horta makhaayadaha ama restaraanada aan tegay wax ka cunay, wax isbedelo aan dareemay ma jiro. Markii ugu dambeysay aan bishii Abril horaanteedii aan kasoo noqday iyo imika la ima sheegin qiimo kordhay. Koobkii shaahi sidiisiibu iska ahaa, cuntadu sideediiba iska ahayd, laakiin bakhaarada laga yaabaa inay wax ku kordheen ayaa la sheegaa. Markaa taa umaan korgelin runaantii. Waad ku mahadsan tahay Cabdillahi, aad baad mahadsan tahay, adaa mudan. Cabdirashiid Xuseen Aadan, wax su-aalaha inaad haysaan malayn maayo, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad su-aalaha haysaanna waa soo dayin kartaa wixii su-aalaha. Biyo soo qaado. Aad baad umahadsantay. Meesha way kulushahay. Cali, Cali Kaali Cali, waa runtaan, biyo maa soo diyaarsan. Aad bay meesha u kulushahay, waa kulayl, laydh baa igu baxaya, aad u kulul, hawaduna way macaan tahay. Marka khayr baan idin rajeynaya. Haddii la idhaa wixii su-aalaha ee kale aad soo dayn kartaana waad soo dayn kartaa. Wax su-aala baa su-aalahan akhriyaya, isku day inaan akhriyo, laakiin ma arko wax su-aalaha. Aad baad u wada mahadsantihin dhammaantiinba. Xasan wacan, habeen wacan. Waay Faadimo Cashuur, aad baad mahadsantihin. Wixii kale waa iskaga iman doonaa. Sidaas iyo habeen wanaagsan meel aad joogtaanba. La socda, halkaan idinka soo gudbin doonaa waxyaabo fara badan. Aniguna dhexdhexaad baan ka ahay xisbiyada, runtii xisbinama taageersani markaa, laakiin wixii aan arko een dareemo een derso ee waxay iga soo baxaan ee soo gudbin doonaa haddii aan la idhaahdo. Sidaas iyo aad baad mahadsantihiin meel aad joogtaanba. Nabadgelyo.
Cagocago cadaloolkii weeye, yay ku seegin Caliyo.
Adoo waadax maraayiyo waadi aad u bannaan, widwadaad ku jabaysiyo waddadii ku xidhaysiyo waraqa layskuma laalo. Walahaw iyo been iyo warkii aan run ahayn bulshadii walaftaana weligeed hodmi mayso. Nabad weelka ka buuxda wadka beesha ilaayiyo waabayna loogama daadso. Ogobay qofka weynikiyo waajib xambaarsan waafiyoo la arkayo inuu weyd noqdo maaha.